Awgeeda ayaan Shalambood aaga soo baxay, aan magaalada Muqdisho aan imid in oo laygu tabaalaco dadka muslimiinta oo walaalahayga inaan dhex galo oo daawo aan raadsado. Cudurkeyga eerna ayaa igu taalo, khaska ayaa i dilacsan, xaniintana waa i bararsan tahay, mana shaqaysan karo, mana soco karo, socodkiina waa i dhibaa, kaadidana waa iga fafakanaysaa. Xanuunkeyga kaas waa xididkii waa i dikaamaa hadduu banaanka soo baxo. Xaniinyaha waa barareen, waa bararsan yihiin, xataa ma noqon karo. Dhabarkan waa i xanuunaa, keliyahana waa i xanuunayaan. Saasaan dhahay, waxaan cuno xataa waxba igu tari maayaan, biyo inaan cabo maahayn. Badarkaan cuno mandhicirkii xaniiyuhu soo gelaa oo zaa'idka tankiisa ma qaadan karo. Tar maya, maba tegin takhtarka, waxaan ka maqlaa lacag waaya leyleh, anigii lacagtii ma hayo, ma awoodo. Nin oo waxaan iska ahay buushley oo guri iska deganaan ahay oo buush iskaga jiro. Qaliinka waxaa leeyihi meel $500 waaye, meel 400 waaye. Anigiina $1 xataa hadda awood ee hataa saaqi qaxwo kaligeeda ayaan cabay, waxaan cunayna ma lahan. Ilaa iyo hadda sidii aan ku joogaa. Wax haddaa waa cunaa aan dhaha, badarka zaa'idka aan qaatana xanuun baa i qabanaya. Biyahaasaan cabaa iyo cabitaanku baraf barafko laba laba kun iskiga cunaa, wax kalan haayo male. Marka hore aniga jibaaley beerley aan iska ahay, beeraan iska falahay. Marka burburkaa markuu bilowday, xanuunkiina uu igu soo kacay, jugti meesha iga soo gaartay, sidii hadda beerihiina ay ku abaarsadeen, aan Muqdisho sidii kusoo galay. Wax aloo lahaa afara ii joogta oo Ilaahay ii siiyey, afara ii joogta. Hal hadda asigoo soonkii la ii dhalay waa 7 bilood waay. Hooyadiisa ayaa hadda wadatay meesha hooyadeeda aabaheed ay u wadatay. Wallaahi nolol maalmeedkayga waa iska cariiri horta, alxamdulilaahi, nolol maalmeedkayga waa adag yahay, waa iska ma aragtaa iska daciifsanahay, nolol maalmeedkayna waa gaaban yahay. Marka waa alxamdulilaahi, wixii aniga ma saacas muslim uu ii keeno aan iskiga noolahay oo Ilaahay iiga soo dhiibo, ma wax hadda aniga aan baxoon soo shaqaysan karo oo jeebka aan kusoo shuban karo ma haysto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa xanuunkan oo i hayo 8 sano, muddo sagaalka bishan sanadkan iyo sagaalaad ah hadda igu soo socdo. Waxaan ka codsanayaa inay igu caawiyaan cudurkan ayaan ka codsanaa, ay sidii caafimaad aan ku helo, ayagana iskugu darsoomo, bulshada aan raaco. Adduunkana walaal lagu yahay, intii adduunka intii la nool yahay walaal lagu yahay maahan, haddii mar la dhintona walaal laskuma ahaaba, bes waaba nin walba camalkiisa haysta.